Madaxii hore ee cadaaladda dalka Mr David Maraga ayaa waxa uu iska fogeeyey warar la isla dhex marayay baraha bulshada, taasi oo ah inuu u hambaliyeeyey madaxweynaha dooran ee dalka William Ruto. Barta Twitter-ka ah ee isaga u gaarka ah ayaa David Maraga wuxuu ku xusay in aysan jirin hambalyo rasmi ah oo uu diray madaxweynaha dooran ee dalka, doorashadiisana dooda ay geliyeen xubnihii la tartamayey oo Raila uu ka mid yahay William Ruto. Qoraal kooban ayuu ku yidhi barta Twitter-ka: "Wararka dhex wareegaya ee sheegaya inaan anigu qoray waa been," ayuu hadalkiisa ku soo koobay. David Maraga ayaa u muuqda inuu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ku garab ah Raila Amolo Odinga ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha caalamka qaarkood inay ku fududaadeen in xilligan ay u soo hambaliyeeyaan William Ruto oo ah madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, iyagoo tilmaamay in Ruto iminka weli aan la oran karin madaxweynaha dalka Kenya.